Sida dee horeba u ogtihiin, anu waxaan hormood ka ahay ragga ku fakiray in ururkan aanu samayno. Markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo gardaloolo badan oo ujeeddooyinkii aynu xisbiyada u samaysanay aada moodo inay ka baydheen, ay ka leexatay. Marka ugu horreysa, ujeeddadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno, oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynaya, waxba soo kordhin maayo. Waxaad mooddaa weli inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeenni marka u dambaysa un ay u xiibsiibanayaan reernimo, u xiibsiibanayaan. Anigu sababahaan u soo kacay koobay katay in dalkan waxyaabahaasoo dhanna waxaa keenaya marka hore fakirka lagu sameeyey baalka ayaan la ballaadhinayn oo qof keligii u fakiraya. Marka dambena qofunbaa iska dhigaya inuu keligii leeyahay oo uu reerkiisiina odhanayaa reerkeennaa lee soo wada. Annaga waxaan badan qaadaynaa inaanu kaa nidaam ka duwan samayno oo wax oo aanu ku dadaallo in ujeeddooyinkii aynu u samaysanay aanu raacno oo Ilaahay nagu hanuuniyo. Ta labaad waxa weeye, waxaa kaloo jira iyana dalkan khilaafaad joogto ah ayaa haleelay oo ay ka mid tahay dee waa kaa maalin walba doorasho marka la yidhaha waa la qabanaya, waa la isqabsanayaa. Waxaana keenaya shuruucda dalkaan la raacay. Anu waxaan ballan qaadayaa in sharcigaa dalkaan raaco oo ku dhaqmo. Ta saddexaad, inaan cadaalad ku dhaqmo, waayo khilaafaadkan iyo kala qaybsanaantan waxaan oo dhan waxaa keenaya cadaalad darro. Anu weliba waxaa idiin sheegayaa, anugu wasaarado waaweyn baan ka soo shaqeeyey. Wasaaradahayga laguma xaman jirin in qabiil keligii iska leeyahay, laguma xaman jirin. Ninkii wax sharciga ku socda ee nidaamka sharciyadda ku socda ay ku shaqaysa hay'addaasi uu ka heli jiray wuxuu ka doonaya. Taasi waa abaal weeye. Waxaan samayn doonaa inaan foundation amba maxaa la yidhaha saldhig sameeyo aynu kaga baxna qabyaaladan, oo ay ka mid tahay iminka innaga isu imaatinada aynu isugu nimaadno qabiilka unbaad moodaa inuu productive yahay oo uu kuwa kaloo dhami waxbaa ka dhiman. Marka waxaan xoojin doonaa civil society-ga, ururada dhallinyarada, ururka haweenka, xirfadlayaasha ururadooda, iskaashatooyinka, dadka isku danta, isku shaqada ah, isku environmentka ah. Haddii la xoojiyo, dee u baahan maysid inaad u yeedhato mid qabiile. Waxaa laga yaabaa inay tan aad ka tirsantay ee nooc waliba isugu jiraa waa kaaga faa'iido badan. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa, Ilaahayna inuu ilo qabtaan rajaynayaa inaan cadaalad